Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka. Barnaamijkan caawa gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa Maraykanka ayaa dhabarka ka riixaya qorshaha lagu doonayo in hubka laga dhigo dagaalamayaasha iska cabinta ee Falastiiniyiinta, arrintaasi oo Israa'iil mowqif ay ku dhegan tahay ah, islamarkaasna ay ku guulaysan weyday in ay tilaabadaasi samayso 24 bilood oo dagaal ay ku jirtay. Falastiiniyiintu waxay leeyihiin Israa'iil wixii dagaal ay ku weyday wadaxaajood iyo qorshe Maraykanku uu wado lagu heli maayo. Waxaana arrintan sidoo kale ka digaya waddamada gobolka. Masar ayaa si buuxda u sheegtay inaysan qayb ka noqon doonin, waa sida dalka u dhigtay, qorshahan lagu doonayo in xoog hubka looga dhigo iska cabinta Falastiiniyiinta. Haddaba khubaro Israa'iiliyiin iyo kuwo kaloo reer galbeed ah ayaa arrimahan sidoo kale ka hadlaya, waxaana lagu hadlayaa in halis weyn ay ka dhalan karto haddii la isku dayo in xoog looga dhigo iska cabinta Falastiiniyiinta. Maxay tahay digniinta ay bixinayaan khubaradaasi? Macluumaadkaas oo idil ayaan barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixin amuurahani la xiriirta. Maxamed, maxay leedahay xogtu, gaar ahaan warbixintan maantay soo baxday?
Saddex khabiir oo nabad ilaalinta caalamka ka soo shaqeeyey ayaa digniin ku bixinaya isku day walba oo xoog hubka looga dhigayo ururka Xamaas ee Maraykanka Gaza jooga inay horseedi doonto masiibo huban, waxa ayna burburin doontaa heshiiska xabad joojinta ee qayb ahaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo qorshihiisa nabadeynta ee Marinka Gaza. Si kastoo ay tahay, saddexdan khabiir ayaa wadajir waxay u qoreen maqaal lagu daabacay wargeyska Haaretz la yiraahdo. Khabiiradu waxay aaminsan yihiin isku day walba oo lagu dhaqaaqo marka laga gudbo in ay jirto fursad siyaasadeed oo aad u kooban in ay aaminsan yihiin in ay waddo weyn furi karto haddii ama in lagu noqdo dagaal si fiican la isu fala saaro.
Waa gartay. Maxaynu ka naqaan, Maxamed, qorayaasha warbixintan ama dadkan khubarada arrintan ka hadlaya? Maxaa laga ogsoon yahay taariikhdooda iyo waxa ay yihiin?
Waxa uu agaasimo sare ka ahaan jiray xarunta Geneva oo Switzerland ku taala iyo hindisayaasha nabadda. Keba Casas ayaa la yidhahdaa. Khabiirka labaadna waxaa la yidhahdaa Bert Koenders. Hore ayuu wuxuu ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Netherlands. Horena waxa uu ahaa madaxa howlgalka nabad ilaalinta ee wadamada Ivory Coast iyo Mali. Taliyo sarena wuxuu ka ahaan jiray ciidamada waddanka Netherlands. Horena waxa uu uga soo shaqeeyey wadamada Afghanistan, Ciraaq, Bosnia iyo Herzegovina. Maqaalkan ay wadajirka u qoreen saddexdan khabiir ayay kusoo bandhigeen aragti la meel marin karo oo la xiriirta sidii lagu ambaqaadi lahaa xabad joojin ka dhacda marinka Gaza si loogu guuleysto qorshaha nabadeed ee Trump ee laga rabo gobolka marinka Gaza. Gaza ayaa hadda waxay joogtaa isgoys aad khatar u ah, sida khabiirada hadal ku dhigayaan. Ama xabad joojin ayaa la abuurayaa ama mustaqbal kale ayaa qarka loo saaran yahay oo ah in dib loogu noqdo dagaal ballaaran.
Waa gartay. Qorshaha Trump uu soo jeediyey dhowr qodob uu ka kooban yahay. Marka wejiga labaad maxaa udub dhexaad u ah oo ay sheegayaan khabiiradani?
Khabiiradan ayaa ku doodaya arrinta muhiimka ah ee wejiga labaad ee lagu abuurayo howlgal ciidamo caalami ah oo xasaliya arrimaha marinka Gaza. Waxaa la rabaa inay cad tahay, qaanuuniyad cadna leedahay, laguna lamaaniyo arrimaha amniga iyo siyaasadda iyo gargaarkana la isku dhafo, laguna difaaco dadka rayidka ah. Maqaalkan ayaa ku nuuxnuuxsanaya haddii la isku dayo tallaabo military keligeed oo looga gol leeyahay in arrinta la xakameeyo ama xoog wax lagu xaliyo, waxay noqonaysaa mid lagu fashilmo. Sida laga soo xiganayo lafagurayaashan ee arrimaha nabad ilaalinta, xasiloonida ma aha keliya mid lagu gaari karo dagaal iyo hub, ee waxay u baahan tahay siyaasad cad oo horseedi karta in la abuuro xoog. Meesha marka hore xoog laga isticmaalayo waa in siyaasadda la hormariyaa, xooggana waa inuu ka dambeeyaa.
Waa gartay. Marka muxuu yahay doorka wadamada Carabta iyo Turkiga ee arrimahan hadda la wado?
Saddexdan khabiir ayaa sheegaya in wadamada Carabta in ay taageersan yihiin qorshahan, Masar, Sacuudi Arabia, Qatar, Turkiga, una arka inay muhiim tahay in qaraar golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay leeyahay lagu siiyo qaanuuniyadda ciidanka xasilooninta, waktigana laga faa'iidaysto. Dhinaca Israa'iil marka laga fiiriyo, qoraalka waxa uu ku nuuxnuuxsanayaa in waddada siyaasadeed ee waajib tahay inay horseedo in Israa'iil la aqoonsado, damaanad qaad amnina ay hesho, xiriir caadigana ay la yeelato wadamada gobolka Bariga Dhexe ka jira ee ugu tunka weyn. Walwalka ugu weyn ee Israa'iil qabto si kasta uu yahay waxa weeye in ururka Xamaas hubka laga dhigo. Maqaalkan ayaa ka digaya in ururka Xamaas hubka looga dhigo xoog ay keeni doontana masiibo aada u weyn, maxaa yeelay waddan ogolaanaya ma jirto in uu qayb ka noqdo dagaalka Israa'iil ee oo uu ururka Xamaas la dagaalamo.
Waa gartay. Digniintooda marka laga tago, talooyin bay soo jeedinayaan ama talooyin bay soo bandhigeen. Marka talooyinkooda maxaa laga xusi karaa?
Qaabka siyaasadeed ee marinka Gaza iyo maamulka hoggaankiisa waa in si buuxda u noqdaa mid ay Falastiiniyiintu leeyihiin inta lagu guda jiro xilliga kala guurka ee kumeel gaarka ah. Waxaana loo baahan yahay in la mideeyo Daanta Galbeed iyo marinka Gaza, dhabahana ay u xaarto arrintaasi in la abuuro xukuumad Falastiiniyiintu leeyihiin oo lala xisaabtami karo, waxtarna leh. Khabiiradan ayaa waxay aaminsan yihiin mabda ahaan inay muhiim tahay in dalalka Carabta ay taageeradooda lagu guuleysto, gaar ahaan wadamada Sacuudi Arabia, Masar, Qatar iyo Turkiga. Haddii kale dalalkaasi qayb kama noqonayaan in ciidanka xasilooninta dadaalkiisa ay wax ku biiriyaan.
Waa gartay. Waayahay. Marka maxay ku salaynayaan digniintooda ah tilaabo military haddii la isku dayo in la qaado in masiibo ay ka dhalan karto? Maxay ku salaynayaan?
Qorayaashan ayaa ku gacan sayraya xal military in sidiisaba uu yahay, ama haddii la soo jeediyo oo aan aragti kale lahayn oo ururka Xamaas wada xaajood lala geli karayo oo abaabul fiican oo si ikhtiyaari ah ay hubkooda u dhigayaan, waxaa lagu bedelan karaa in la cafiyo xubnaha ururka Xamaas ee aan dembiyada waaweyn gelin, in lagu biiriyo nidaamka siyaasadeed haddii ay dagaalka joojiyaan. Maqaalkan ayaa xusaya waddankan Colombia khibraddii uu soo maray markii uu la xaajoonayey mucaaradkii FARC la dhihi jiray oo heshiiskii nabadda ay ka horreysay cafin, kadibna barnaamij lagu darayo ciidamada. Si kastoo ay tahay, saddexdan khabiir ayaa ka digaya inaan lagu soo celin khaladkii ka dhacay Ciraaq kadib markii 2003dii Xoogga uu Maraykanku ku qabsaday, kadibna Ciraaq laga bilaabay mashruucii xisbigii waddanka xukumi jiray ee Bacadka lagu kala dirayey, taasoo horseeday in kumanyaal qof oo xirfadley aqoon-yahana laga saaro saaxaddii siyaasadda. Waxa ay waddanka ku riixday inay mucaarad noqdaan, waxa ayna sidoo kale siyaasaddaasi riixday xoogagii maxalliga ahaa oo horseeday in nidaamkii xasiloonida o dhan uu burburo.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, warbixinta khabiiradan ay soo saareen sida muuqata halis bay ka digayaan, waana dad wax badan u soo joogay. Ma dhici karta in la iska indhisaabo arrintaasi? Maxaase ka dhalan kara?
Marka ugu horeysa, qorshahan la wado ee ciidanka xasilooninta la yiraahdo oo dowladda Maraykanku ay abaabuleyso, rabtana inuu ka koobnaado dalalka gacansaar kala leh waddanka Maraykanka, waxay u badan tahay inayna suuragal noqonaynin ayadoo oo aana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay la marsiinin qaanuuniyadda ciidankaasi ay ku helgelayaan iyo awoodda ay yeelanayaan. Marnaba lagama filaya wadamada Carabta in ay marinka Gaza ku tagaan ayagoo difaacaya Israa'iil ama loo arko inay Israa'iil la jiraan. Haddii kale waxaa fashilmaya qorshahoo dhan. Arrinta labaad oo ayadana maanka lagu haya ayaa waxay tahay, Maraykanka ayaa wuxuu kala cararayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraarka uu soo diyaariyey oo ciidamadan ku abuurayo, sababtoo ah in ka badan 157 dal ayaa waxay rabaan in xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin la abuuro. Maraykankana ma rabo. Haddii uu qaraar geeyo, hore ayuu Maraykanka u hortaagnaa xabad joojintii marinka Gaza. Middan asaga qoorta u suran cid ku taageeraysa lama arko hadday ka maqan tahay dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin iyo waktiga la abuurayo iyo qaabka loola wada shaqeynayo iyo inuu caalamka ka shaqeeyo. Tan saddexaad oo ayadana meesha ka maqnayn waxa weeye, Maraykanka ayaa hadda xujo ku jira. Madaxweyne Trump ayaa qorshe keenay. Qorshahaas faahfaahinta hoose cid og lama arko, laakiin sida loo akhriyayo ayaa waxay tahay wax Falastiiniyiinta u danaynaya ma jiraan, wax ganacsi u danaynaya, wax dalal Caraba oo aan xataa Xamaas iyo Falastiiniyiinta aan kala jeclayn u danaynaya, iyo wax uu rabo in uu xoog ku meel mariyo asagoo aanan wada xaajood gelin. Arrimahaas oo dhan ayaa laga yaabaa inay caqabad ku noqdaan.
Waa gartay. Markaas ma imaan kartaa in dagaalku dib u qarxo oo Israa'iilna kuma marsiyoto qorshihii lasoo jeediyey waa la diiday, culayskii la saaraya Israa'iil markaasina uu ka dego?
Waxaa xusid mudan in Israa'iil 2 sannadood oo fursada la siiyey, agab military, sir, taageero, wax walba loo fidiyey, hadafkii ay lahayd ee gaari weyday, inay tiri xilligii ugu dambeeyey libaaxa dhegiisa layga qabto, cid kaleoo ka qabanaysa meesha ma jooginayo saaxada. Maraykanka ayaa la yimid farsamadan uu ku hagooganayo Israa'iil oo xabajoojin ku dhawaaqay, isagoo soo daba istaagay madaxweynaha waddanka Turkiga in uu ururka Xamaas ka dhaadhiciyo, sababtoo ah dhexdhexaadayaashii kale ilkama lahayn, waxna ma meel marin karin. Hadda Israa'iil ayaa maagis iyo propaganda ku bilowday waddanka Turkiga. La'aantiisna, Turkiga la'aantiisna wax shaqeynaya ma jiraan. Maraykankana waxa weeye tilaabadan uu hadda qaatay, hawshan uu fududaysanayo, waa ka culustahay inta uu moodayo. Afkiisa ayuu ka sheegay in ciidamadiisu ayna tegin dhulka Xamaas ay joogto iyo Falastiiniyiinta ee marinka Gaza. Hadda ciidankiisu waxa ay xarun ka dhigteen dhinaca Israa'iil, waxayna joogaan khadka huruudka ee dhinaca Israa'iil. Intaa waxa dheer waxa weeye dhexdhexaadayaasha wada hadlaya, cidda keliya warkeeda uu socdo la dhegeysanayo waa ururka Xamaas. Dhinacyada oo kale oo dhan sida hadalka loo dhigayo ma aha kuwo u darban Ama u danaynaya dadka Falastiiniyiinta, qaar xoog lagu wato, qaar u shaqaynaya in ururka Xamaas haddii xoog looga adkaan waaye raba inay siyaasad ku legdaan, iyo hal wadan oo ay Xamaas u aragto in ra'yigiisu uu miisaan leeyahay, Israa'iilna ayna ogoleyn, oo Turkiga ah. Waxayna u badan tahay, sida khabiiradan aan hadda xusnay ay hadalka u dhigayaan, in arrintani sida uu Maraykanka u raba aynu u shaqayn doonin, sida dalalkan Carabta ah ee adeegayaasha u ah ay u rabaan inay wax u shaqayn doonin. Waxayna u badan tahay haddii xoog la isku dayo inay arrimahani fashilmayaan, sida khabiiro kale oo aan saddexda aan qoraalka ku xusnay aan ahayn ay qabaan. Tan kale, madaxweynaha Maraykanka nabadda uu ka sheekeynayo iyo nabadda uu xusayo, taariikhda Maraykanka dib markii loo raaco, meel walba uu tago oo uu yidhahda nabad baan ka shaqeynaya waa uga dari jiray. Haddana kama duwana kuwii hore, sida uu qabo Professor Mearsheimer.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka caawa. Daawadayaal, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, tub waxbarasho iyo taageeradii aqoonta bagala lagu taami jiray, arday toosintiis iyo tuition-kay ku tilmaaman tahay. Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, hawalwelina toos tilmaanso waad ubadkaa tacliin tiro iyo xisaab iyo tarabiyayn kugu toosaye. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweyn. Ujeeddaduna ay tahay in kor loogu qaado aqoonta ilmahaaga dhanka diinta Islaamka iyo maadooyinka iskuulka, iyadoo la adeegsanayo macallimiin xirfad leh iyo barnaamijyo casri ah. Waxaan diiradda saaraa waxbarashada diiniga, barashada Qur-aanka Kariimka, akhris, xifdi iyo fahamba, barashada asluubta Islaamka, akhlaaqda wanaagsan, fasallada carruurta iyo dhallinyarada maalmaha dhammaadka isbuuca iyo toddobaadka oo dhan, taageerada waxbarashada maadooyinka iskuulka, English, maths iyo saynis, ardayda Key Stage 1 ilaa Key Stage 3, Year 1 ilaa Year 11, kaalmo gaar ah iyo dabagal joogtaa oo loo sameeyo arday kasta. Fasallada dadka waaweyn, koorsooyin Ingiliisha oo loogu talagalay dadka waaweyn si ay uga caawiso horumarkooda iyo shaqaheliddooda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition waxa ay caan ku tahay fasallo nadiif ah, ammaanah iyo jawi waxbarasho oo dhiiri gelinaya isku darka aqoonta diinta iyo maadiga, si uu ardaygu u noqdo mid isu dheelitiran. Fursaddu waa xadidan tahay ee hore u gaar. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Faahfaahin dheeraad ah kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.